Saacad kastoo ay idiin tahay, barnaamijkan waxaad igu share garaynaysaa ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaad barnaamijkan iigu sii yaro share garaynaysaa. Waxaynu ognahay ciidanka bilayska Somaliland marka koowaad waa saaxiibka dadweynaha weeyaan. Marka faldembiyeed dhaco, haddaan dadweynaha reer Somaliland ciidankooda aanay siinin gacan, aanay siinin oo aanay bilayska la shaqaynin, bilaysku maaha dad meel kale ka yimi, waa dadkeennii weeyaan. Haddaan booliska dadweynuhu aanay la shaqayn, dhibaatay ku noqonaysaa in la soo qabto kii dembiga geystay, kii dilka geystay, kii tuugga ahaa, kii kufsiga geystay iyo kii kale xumaaya ummadda iyo mujtamaca iyo bulshada ku ahaa cadowga. Haddaynaan inagu gacan siinin booliska Somaliland, dee dhibaatay ku noqonaysaa inay keenaan dambiili. Taasi waa qodob. Haddaba waxaa jirta, dilku weligeed adduunyadoo dhan buu ka dhacaa. Maraykanka ugu nabad badan baa la yidhahdaa adduunka, maalin walba waa la istoogtaa. Somaliland markaynu isdul taagno, waxaynu garanaynaa dil baa ka dhacay magaalada Shiikh la yidhaaho. Waxay ahayd xilligaasi 2002 mise 2003 bay ahayd. Waxaa lagu dilay ninkii iyo naagtii caddaanka ahayd ee haystay dugsigaa waxa weyaan lagu barto, waxa weeyaan veterinary-ga mise SOS baa la odhan jiray, lagu barto ee Shiikh ku yaalla. Waa tii la dilay, habeennimaa daaqadda laga toogtay nin iyo naag caddaan oo isqaba, labaduba inay Ingiriis ahaayeen baan u malaynaya. Laakiin aakhirkii gacan ku dhiigli waa la qabtay. Sanawaad bay ku qaadatay Somaliland in lasoo qabto dadkii dadka ajnabigaa laayay. Dadka iyo mujtamaca, ganacsato, caruur, ciroole, arday, nacas, fariid, mujtamacu waxay la shaqaynayeen ciidamadooda bilayskay la shaqaynayeen. Iminka dil baa Hargeysa ka dhacay, meydad baa tallaagado ku jira, ciidankii boolisku searching bay ku jiraan, geed dheer iyo geed gaaban waxay u saaran yihiin sidii loo soo qaban lahaa gacan ku dhiglaha. Iyagaynu ka war sugaynaa oo ku maqan dambiilihii ku maqan. Haddana waxaad arkaysaa dhalinyaro dalka gudihiisii jooga oo mikrofoonna iska sita. Hadda inankan midigta xiga waxaa la yidhahdaa Axmed Dool baa la yidhahdaa. Inankan kale bidixda xigana waxaa la yidhahdaa Siciid Cali Xandullaa la yidhaahdaa. Maalin walba waxa ay si joogtaa pages-kooda u soo geliyaan war dhiilla ah oo beena oo mujtamaca kala dilaya. Halkanaa shaksi lagu dilay, hadda waa been. Halkanaa mayd yaallaa, hadda waa been. Booliskii waxay busy ku yihiin tuuggii iyo waxa weya dambiilihii inay soo qabtaan. Marka ciidanka booliska Somaliland, intaad inoogu share garaysaan, bal horta labada nin dabagal ha lagu sameeyo. Waa inankan oo la yidhaahdo Axmed Dool iyo inankan oo la yidhaahdo Siciid Cali Xandulle la yidhaaho. Bal horta cidda ay u shaqeeyaan, Somaliland cadow fara badan bay leedahay, bal cidda ay u shaqeeyaan dadka soo shidaaliyey, dadkan localka ah ee dalka gudihiisa jooga ee dilka beentaa soo gudbinaya ee ciidankii mashquulinaya. Ciidanku waxbuu dabagalaa, waxbuu searching gareeyaa, waxbuu uryaa u raadiyaa, laakiin ciidankii markii la mashquuliyo dhibaato kaley noqonaysaa. Dee anigu shaksiyan dee dowladda uma shaqeeyo, laakiin muwaadin baanahay anigu dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Dee waxaana xaq waajiba iga saaran yahay dadka khalkhalgelinta samaynaya ee waxa weeyaan amniga qaranka iyo dalka iyo dadka iyo midnimada ummadda iyo wadajirka ee argagaxa abuuraya inaanu mujtamaca waxa weeyaan dee usoo bandhigno, aanu booliska nidhaahno: "War booliska Somalilandow, sharaf iyo karaamaad naga mudantihiin oo weliba geesiyaal baad tihiini. Hadda nala eega nimanka, nala eega, nala baada. Kaasi ma tuug baa? Kaasi ma murder baa? Kaasi ma kufsi buu geystay? Kaniyuu u shaqeeyaa? Kani xagguu ka yimi?" Bal nimankan maalin walba waxay labadaa nin iyo kuwo kaloo aan idinla wadaagi doono mujtamaca waxay la hor yimaadaan been. Haddii Hargeysay ku nool yihiin labaduba. Inankan la yidhaahdo Siciid Cali Xandulle, page-kaygana waad ku aragteen, gaadhi buu soo dhigay fitisha sida ciidanka bilayska Somaliland mar dhoweyd ay caddeeyeen. Waxay yidhahdeen gaadhigaa fitishta ah waxaa lagala soo baxsaday Burco, inan baa aabihii kala soo baxsaday. Waxaanu ku qabannay magaalada Hargeysa, gaar ahaan jidka 200 baanu ku qabannay. Saaka intii howlgalkaasi socday ee gaadhigaa inanka yari la soo baxsaday lagu mashquulsanaaye boolisku qabanayeen, wuxuu soo duubay inankan la yidhaahdo Siciid Cali Xandulle war dhiilo leh oo argagaxa runtii oo bulshada Somaliland ka nixinaya, dhalinyaro iyo waayeel. Dadka qaar baa jira xitaa xanuuna qabo oo argagaxaa dhimanaya.
Wuxuu yidhi mayd baa laga helay gaadhigaa gudihiisa. Waa been. Wataa waa gaadhigaa inankaa eri la soo baxsaday. Kan kale isaguna wuxuu caadaystay maalin walba Hargeysa dil baa ka dhacay iyo fulaan baa halkan ka dhacay. Bal horta nimankani ma waxay u shaqeeyaan ururada xagjirka ah? Ciidanka booliska Somaliland, labada nin horta baadhis inoogu sameeya, maadaamaanu anagu mujtamacii nahay, qaranku inuu dhisnaado, inuu qaranku jiro, qaranka iyo ummaddu waxa weeyaan sidaa isu haystaan, walaaloobaan, gacmaha isqabsadaan, wadajirka ummadda inaanu ka shaqeyno dan baa noogu jirta. Somalilanders baanu nay, dalka waanu ka maqannahay, annagu dabaddaanu jirnaa, laakiin wadajirka ummadda iyo midnimada dadka iyo in dambiilaha la qabto oo gacanku dhiiglaha la qabto oo tuugga la qabto inaanu idinkala shaqayno ciidamadayadow waa waajib dastuuriyo annagana saaran. Inanka maalin walba war beena soo gudbinaya caasimadii ummadda reer Somaliland taagan, maalin walba dil baa ka jira beena, argagax baa ummadda la gelinaya iyo bulshada. Ciidamadeenna sharafta leh haddaynaan inagu la shaqayn, tuuggii aynaan soo qaban, halkuu degay aynaan soo qaban, halkuu wax ka iibsaday aynaan soo qaban, gaadhigu fulay aynaan soo qaban, kii gabadha soo kufsaday aynaan tilmaamin, ciidamadeennu dee rangers samada ka yimi maaha, waa bashar innaga inala mida. Waa inaynu u tilmaanno, waa inaynu tusno. 2008 Hargeysa qarax baa ka dhacay. Waxaa la qarxiyey xarunta madaxtooyada, waxaa la qarxiyey xaruntii Itoobiyaanka, waxaa kaloo la qarxiyey sidoo kale xaruntii UNDP da oo madaxtooyada gadaasheeda ku taallay. Waa 2008. Gurigii ay ka yimaadeen iyo halka ay seexdeen iyo waxa ay soo cuneen markii dambe midhmidh baa loo qabtay nimankii waxaa geystay iyo hadhaagoodiiba. Waayo dadka reer Hargeysa haddee sheegay ee reer Somaliland mujtamaca hadday ka qabanayey khaladka, tuugga iska qabanayey, daalinka iska qabanayey, ka ummadda argagaxa gelinaya iyagaa qabanayay reer Somaliland, wayna ku sharfan yihiin runtii. Haddaynaan isku tiirsan, haddaynaan wada jirka ummadda aynaan kala shaqayn ciidamadeena dhar cadda iyo dhar casta iyo dhar buluugtoo booliska, dee tuuggii waa inagu dhex baranaya. Injirta waxaa keena xasharaad weeyaan, wasakdaa keenta. Wasakda jidhkaaga haddaanad ka maydhin injir baad yeelanaysaa, sooma? Dhiiggaagay cunaysaa, way kugu bararaysaa, way kugu naaxaysaa. Sida bahasha dulinka loo dilo ee injirta loo dilo, haddaynaan gacanku dhiiglihii iyo tuuggii iyo dadka fidmowalayaasha aynaan booliskeenii kala shaqayn, dee dhibaato iyo critical condition bay ku noqonaysaa in waxa weeyaan gacanku dhiiglihii iyo waxa weeyaan kii dulmiga galay lasoo qabto oo la keeno. Dee geed baa mahmaaho, gudin buu u maahmaahay. Wuxuu yidhi: "Gudinay, waxba igamaa tarteen haddaan barhkay kugu jirinoo daabku aanu gudin, daabku aanu qori anba geed ahayn." Ciidamada waxaan leenahay oon ka codsanaynaa, maadaama aanu nahay dad dalkooda jecel, qarannimadooda jecel, dowladooda jecel, public figuresa halkaa fadhiya, waxaa laga yaabaa labada ninba inaanay booliskuba ogeyn, ay boolisku ku mashquulsan yihiin gacanku dhiiglihii iyo dambiilihii, laakiin labada nin iyo kuwo kaleba waxay caadaysteen inay qaranka subcandil ku sameeyaan, inay mujtamaca iska hor keenaan, inay bulshada waxa weeyaan kiciyaan, inay waxa weeyaan arrin argagaxa ay maalin walba soo gudbiyaan, weliba si maalinla ah bay usoo gudbiyaan labaduba. Pages-kooda gala. Kan midigta xigaana waa Axmed Dool inanka la idhaaho ee afka marooriya, inankan kalena Siciid Cali Xandulla la idhaahaa. Isagana page-kiisa gala, tick bluega baa weliba u saaran Xandulle. Bal nimankan cidda ay u shaqeeyaan iyo halka ay ka yimaadeen iyo cidda ay mushaharka ka qaataan in ciidanka blaysku ay baadhis dhammaystiran ku sameeyaan